Allahuma salli ala Maxamed. Xamsi, haddaad i weydiisay shaygan wax cunaya laga cabaadaya laleeyahay gorgor baa la yidhaha. Anigu dee in badan baan arki jiray xawayaanka moogti. Markaa xawayaanka baalaydii waxa wax cunaa markii hore carrada muu joogi jirin, waa mucjiso imika la keenay moogti. Markaa imika magaciisa la sheegayo waxaa la leeyahay waa gorgor. Kow, gorgorku muxuu kala baxaa? Kaan arki jiray berigii hore gorgor dhexoo yar oo la yidhaha haad iyo mid la yidhaha geliyahan oo geela cuna. Marka geel, neefka geela uu libaaxu dilo, libaaxu wax kama cuno geela badane moogti, in yar buu ka cunaa. Wuu yimaadaa isagoo 100 midha 50 midho imanaya, 2 saacadood intaana gaadhi buu kala tegayaa moogti neefkii. Dabeeta wuu kala qaadayaa, midba mid kusoo hangaraaraya, dabeeta isaga laasla dhacaya. Kaa gorgor baa la odhan jiray moogti. Ku ka yaroo isna ku dhow dhow oo inaga birteennaba soo fulay maalin saddexaad waa gorgor, waa kuwa qaybta xeerdhigta joogtay moogti. Waayahay, markaa haddii aynu matelo sheegeen imika cunaya, waxaa jiray xilligii hore bahal la yidhaahdo baqay, waxaa jirtay bahal la yidhahdo dhuuriyo. Markaa baqayaa iyo dhuuriyadu waxay ahaan isku subad, haddana kala midab bay ahaayeen moogti. Waayo, baqayuhu calooshuu cadiye moogti, intaa caloosha beerkiisa cad, turuqadiisuna waa cadcadiye, dushiisuna waa madow. Dhuuriyo ayaa jirtay, waxayd mid intoo midabkeedu cimiir yahay cawlan, ayana tuuqiyaa weyna buurana moogta. Marka intay samada sidaa uga soo degto ayay qaadan jirtay waxaraha, samaday la qaban jirtay moogta. Markaa shaygan wax kasta ahaadee, horta waxa weeyaan wuxuu leeyahay, markaan anagu eegay arkay subaddii baqayaha bahalkaa la yidhaahdo ee hoosta caddaa midabkiisuu leeyahay moogta. Midh buu kaga duwan yahayo afkiisaa kan huruuda. Markaa raggii hore ah waxay yidhahdeen mala rag waa nooliya moogta. Raggii hore dee mahmaha sameeyey adduunyada joogi jira dee caqliga lahaa ayaa waxbay mateleen shayga, dabeeta tilmaamay sidaasuu dhici jiray moogta. Marka anigu markaan maleeyey bahalkan, horta baqayihii buu sansaankiisa leeyahay. Bahalkii baqayaa loodhan jiray, bahalkaas waxraa u qaadan jiray ciyaalka, wuxuu kala carari jiray marka cad la siiyo dibadda ay la qabtaan, intuu is soo shuban buu ku dhigi jiro, uu kala duuli jiray moogta. Markaa shaygii oo bahaloobo oo dee Ilaahay meel ka keeno mucjiso ah ayuu horta bahalkani ogyahay. Dabadeed ama xawayaan ha soo laayo kale, ama tababar ha la soo siiyo dee meel ha lagaga yimaado, ama mucjiso alla keenay ha ahaado, shaygan horta waa baqayi, sansaanka baqayuhu leeyahay moogta. Anuu markaan matale waxaan is leeyahay dadkan adduunyadan isku furatay dee meel walba meydku yaallay, meel walba dagaaladu ka dhacayo, ayuu meel kusoo tababartay oo saxaru kusoo cunay dadkaa dhulka maydoobay magaranaysa ayuu kusoo cunay. Hilibka dadka waxa bartaana mabaha kadaan baa layidhi moogta, wuu ka macaan yahay hilibada kale moogta. Markaa waxaan is leeyahay bahalkan ama daayeer buu soo cuno soo leyn jiray, ama dad meyd oo saxaro ku daatay oo dee ku dhintay ayuu soo cunay bahalkaas. Dee bahal tababaran weeyaana moogta. Waxyaabaha mucjisada alla keenayaana dee Ilaahay xaggiisa waxba kuma adka. Anigu waxaan usoo tagnaa bahashan beri la yidhaha xuurta. Xuurta waa laba qaybood, waa dhowr qaybood. Mid waa mid yaroo cadcad, midna waa mid madow oo xogay laaleeg, midna waa mid waaweyn oo xerdhigteena ba joogtaa mogta. Halkaasay ku leedahay shay gacan oo kolan oo laalaada halkaa luqunta, waa kiish baa la yidhaha mogta. Midna cunaday ku ridataa, midna waxay ku ridataa adugu allahu aclam, laakiin sida loo dhigayo laba caloolood bay leedahay la yidhaha. Markaa taasaan beri qabtay moogtay, waxaan ku qabtay meel haraa. Bahashii waxaan ugu tegey waxaan la yidhaahdo kaatun, halkaa dhudhunkay ku sidataa moogta, waa bahal weyntii. Markaa waanu isugu wada nimi, waanu eegnay, waxaanu war talo bahay dee wax loo gelin kara maahay moogta, aan jabinay lugta jarro aanu kala baxno dee moogta. Haddana waxaanu wartan waa mucjiso, meel baa laga keenay, yaadna laga raacin, iska sii daynay moogta. Bahashii kalamana bixin kaatuntii waan iska sii daynay. Markaa shaygan horta waa shay mucjiso dee alla marka hore keenay, laakiin ama daayeer ha soo cuno oo dhulka kusoo laayo, daayeer wax soo tababarto, ama bini aadan ha soo tababaro, ama meyd ha soo helo, bahalkan waa bahal hilib dad soo barto meel ka yimi qaaradii nagaga yimi.
Laakiin dadku xuurtii bay beryahan dambe usoo dhigteen oo laynayaan oy moodayaan baqaya.
Isagii xurtu isma galaan badde, isma galaan. Bahalkan afkiisu waa sidaasay mogtay, waa god saa u foorara, calooshiisu waa caddaan, turuqidiisu waa adayg, waa wada sidaa. Markaa bahalkan waa baqayihii oo dee tababartay, cid kasta ha soo tabartay. Markaa baqayaa waxaa soo raaci jiro xawayaanka wax layn jiray bahasha la yidhaha dhuuriyada, dhuuriyo, iyadu imaka way yaraatay mogta. Waxaa kaloo soo raaci jiray bahasha la yidhaha baasta ee quruxda badan la yidhaha baas, ee madadana la yidhaha dee quruxda badan. Marka horta taasi waa fogye mogta. Markaa waxaa sila bahalkan waa iska dhalba, laba xawayaan kala kaana ayaa iska dhalay. Afkiisu waa qayb gooniya, beerkiisu waa qayb gooniya, baalashiisu waa qayb gooniya.
Dee Ilaah baa xaqiiqada wuxuu yahay oge, waa mucjisada waddankaa la keenay. Markaa intaasaanu ku matelay mogta. Subxaana rabbika.